Marba haddaa ogtahay qiimahaaga, wax kastaana ay kaala weyihiin jiritaankaaga, ma jirto sabab waa shaki u gelisid noloshaada.
Waa maxay sababta familkaaga ay social media ugu soo muuqan waayeen? Ma jira qof abaalkuu gale aadan iloweynin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman iyo
Super Ayaan.
Super Woman aan ku dhahde iyo Super
Super
Bobsiye.
Super Imaan.
Yes, absolutely. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Imaan, soo dhawo. Oh my God.
Oh.
Maanta kusoo dhaweynaya.
Yeah, absolutely. Waa ku jeeda soo dhawaan qurux badan ay soo dhaweysay. By the way, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Marka hore waxaan idinka codsanaa channelkana subscribe gareysaan, sidoo kaleetana muuqaalka
Like gareysaan.
War badan hanoo buuxsho si walba ahaato, waxaa inoogu diyaarsan ku dhowaad 20 su-aal. Marka insha Allah 20kaasi su-aalood oo karkar iyo kulalkiisa booto aan rabaa inaan Ayaaniita weydiiyo. Insha Allah su-aalooyinkaas iyo jawaabaha sida ay u wada dhici doonaan waa wada arki doontaan.
Doonaa insha Allah. Dad badanaa waxaa dhahay su-aalo oo noloshaada ku saabsan. So yes.
Okay.
Su-aalahan waxaa rajeynaya inaa waxyaabo fara badan ka faa'iidi doontiin.
Okay, horta su-aalaha aaday u fara badan yihiin, laakiin insha Allah si qurux badan waxaan u weydiin doonaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa aadana si qurux badan inay igu jawaabi doonto.
Insha Allah.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa waa magacaaga oo saddexan.
Magacaygu saddexan waa Ayaan Cabdilaahi Axmed.
Okay, tan labaad waxa waa meesha aad ku dhalatay.
Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, degmada Yaaqshiid, xaafad Sugbacada ku dhashtay, Towfiiqa kusoo barbaaray.
Xamarooni ma ku dhalanin?
Xamarweyne ma ku dhalanin, laakiin waa ku
Anu kaale.
Unu kaale.
Okay, waxbarashada diiniyan iyo maadiyan heerkee aad ka gaartay, Ayaan?
Horta alxamdulilah, waxbarashada markii la dhaho maadiyan ilaa iyo secondary, soo heer jaamacadeed, inkastoo jaamacad aan weli aanan bilaabin. Dhanka diiniyan markii la dhahana ma dhihi karo qof maanta diinta ku xeel dheera ahay oo wax badan yacni meel sare ka gaarta, laakiin alxamdulilah in yar oo igu filan.
Oo aqoona waa haysataa.
Yeah.
Bismillah. Okay, adduunka maxaa ugu jeceshahay, Ayaan?
Adduunka waxaa ugu jeclaha hooyaday macaan.
Adduunka maxaa ugu necab tahay?
Adduunka horta waxyaabo fara badan oo necbaa jiro, laakiin haddaa soo koobo, waxyaaba ugu necbaa waxaa kamid ah qofka hooyaday wax ka sheego, number one, qofkaasaa ugu necbay. Number two, beenta. Number three, khiyaanada iyo qofka mataqaana inuu inabo.
Okay, nabid waa necabtaan. Okay, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad dib u kulantaan?
Yes, of course, hooyaday macaan.
Okay, laba saddex laba maraa hooyadaa soo qaadatay, masha Allah, saddex maraa soo qaadatay.
Yeah.
Okay, saddexda su-aal isku xigtaba hooyadeeda soo qaadatay.
Oo.
Okay, familigaaga marka laga reebo, waa kuma qofka ugu muhiimsan noloshaada?
Familigeyga marka laga reebo, waa laba shaqsiyaa nolosheeda ugu muhiimsan, waa adigii Najmid.
Wuu, waxaan oo kale ma fahmi kari. Okay, weligaa wax ma jeclaatay? Haddii aad jeclaatayna ma ku guuleysatay?
Horta wax ma jeclaatay, of course qof qalbi leh, laakiin wax ma jeclaatay ma fahmi.
Weligaa wax ma jeclaatay? Haddii aad jeclaatayna ma ku guuleysatay?
Waa jeclaaday, inaan ku guuleystay, inaan ku guuldareystaas ma ogi.
Complete ma naqani macnaha.
Yeah.
Okay, yaraantaada maxaa jecleed in aad noqoto? Haddase maxaa jeceshahay mustaqbalka?
Horta yaraanteeda waxaa jeclaa inaan noqdo ciyaaryahanad.
Aya halo bas Axmed Sugbe Faarax Urdaaye.
Xaliimo Ordas.
Xaliim Ordaay ma Faarax lagu Faarax Ordaay lahaatan.
Yes, wallahi ciyaaryahan inaan noqdo.
Haye.
And then kadibna haddana waxaa jeclahay inaan ciyaaro ciyaaraha oo feerka.
Hay.
Anan dad badanaa rabay inaan garaaco.
Yaa kamid ah?
Yaa kale he?
Yaa garaaci?
Marka isku keewaash inaan sas tababar had inaan soo qaataa rabaa.
Had ayaan hal faran saan kugu qaadaa.
Balkoonka waa marka kaa tuuri lahaa. Yes, mustaqbalka horta waxaa rajeynaya waxyaabo badan mustaqbalka. Sidoo hadda waxaa jeclaa markaa yaraa xataa waxaa jeclaa inaan noqdo qof oo dhanka diinta ku wanaagsan oo diinta ku fiican. Sidoo kaleenta hadda mustaqbalka marka la dhaho, waxaa jeclaa inaan noqdo qof public speaker ah, qof yacni u doodo xuquuqda dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn.
Okay, insha Allah.
Xagga ma ku jiraan?
Ilaahina kugu garab galo. Okay, sida caadiga horta Ayaanita waxay dhahday waxaan jeclaa inaan noqdo ciyaartooy. Xaliima oo baloon dheelayso.
Okay, like fikradaada iskale.
Yeah.
Fikradaada iskale.
Maya, hobkeyga waay markaa hadda
Yaa hobigaaga adaa iskale. Okay, maxaa ka caraysiiya? Maxaa ka caraysiiya? Heesaa lagu qaadaa taa.
Okay, waxaa iga careysiiyey horta, waxyaabaha iga careysiiyey waxaa horta ani si fudud maku xanaaqo, laakiin markaa xanaaqana dabaala ahay.
Dabaalaa tahay?
Haa, markaa xanaaqa dabaala ahay, laakiin si fudud maku xanaaqo. Waxaa iga careysiiyey waxyaabo fara badan, sida hadda kaasoo sheego, qofku hooyaday wax ka sheego, qofkuu doona ha ahaado, way iga careysiisaa.
Way iga caraysiisaa Mase wuu iga caraysiiyaa?
Aad iyo aad. Wuu iga careysiiyaa ama wuu iga careysiiyaa. Qofka hooyaday buu wax ka sheegabo wuu iga careysiiyaa. Sidoo kaleento waxaa kaloo iga careysiiyo beenta.
Beenta waa nacabtaa?
Waa necbahay.
Kuusiin loo dhoona?
Waa jeclahay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa: maxaa kugu yaabka badnaa inta aad Maleeshiya joogtay, Ayaan?
Wallaahi Malaysia intaa jooga wixii igu yaabka badnaaya sameynaya haddaa sheega aa dhaho, buug waa ka qori karaa. Waxyaabo badan oo yaabaa jiro. Waxyaaba igu yaabka badnaa waxaa waaye aa la yaabo aa arkay laba nin oo kuleeti isku dhegan war isku haysto.
Waraa ii sheegtay, warankaa sheegay.
Cadee warkaan saanisaan adin midhino.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Warka igu soo cadeysa dhahayaan. Waxyaabo badan oo kasii yaab badan xataa way jiraan, laakiin taasaana marna funny u arkaa, waa qosla, marna waa la yaabaa. Iyo sidoo kaleeto, dad aan aqoonin ceesh Malaysia, waxyaabaha la yaaba waxay tahay dadkan qofkan waxaa soo wada cunteen ma kasaayo qofkan waxa yani waxaa idin soo dhex maray, wanaag iyo xumaan waxay doonaan ha ahaado.
Dumar kale lagu ogaayay taas. Wax ma ka gelin.
Wax ma ka gelin. Qofka maalinta isjaraan wuxuu u sameynaa 150 ceeb oo qofkaas lahayn.
Wow, that's so crazy. Okay, ma jiraa maalin kusoo martay aadan ilaawi karin?
Of course, way badan yihiin. Maalin xataa ma dhihi kara, maalmo badanaa jiro.
Maalin ka sheeg.
Maalmo badan way badan yihiin, khaasatan bisha Abriil aad ay igu soo laalaabataa, ma aqaani, 16-ka, 14-ka, 19-ka iyo 22-ka oo sanado kala gedisan ah.
Okay, weligaa saaxiib best friend ma yeelatay? Saaxiib waa fahmaysa ma?
Yaa best friend.
Saaxiibad ma ah?
Maya.
Saaxiib best friend.
Saaxiibadaa laga wadaa.
Oh, saaxiibad, saaxiib waa.
Saaxiib may, saaxiibad.
Laakiin saaxiibadaa yeeshatay?
Yeah.
Yaabaa marka?
Weligay aan hal saaxiib, asxaab marka laga soo tago, asxaab koraa laga wadaa.
Saaxiib.
Best friend hal halaa yeeshtay, ilaa haddana waa haystaa, Najmita.
Wow, maasha Allah. Okay, caruur meeqa ayaa jeceshahay inaad dhasho? Ma gaarti?
Hidka ay gaarsiinaysaa.
Yaa dhashaa?
Caruur waxaa jeclay horta wuxuu Ilaahay isiiyaa jeclahe, laakiin afar.
10 ilaa iyo 15.
College ma ii furnaane.
Kolleejka maxaa ay ka tagaan kolleejka?
Maba ii furnabo.
Ay ka tagaayo?
Haa, ani waxaa jeclay afar ilaa shan uu banaan.
10 iska geeda, qabiilka badi.
10 ma gaarsii kari, waa daala.
Madaaleystaada?
Hay.
Markay aragta dad asaabkuu baxaayo.
Okay.
Okay, weligaa ma ku fikirtay in aad nolosha isdhaafiso? Subxaan Allah.
May, alxamdulilah.
Waxaasna ma arkin ma?
May. Waxyaabo oo xanuun eh waa arkaya, laakiin ilaa iyo Hera nafsadeed I love myself.
Okay, maxaa kaa farxiya, Ayaan?
Waxaa iga farxiya markaa arko hooyaday oo faraxsan.
Waxaa ku faraxdaa?
Waa ku farxaa, yes, markaas aad u farxaa.
Ma jirtaa qof aad sirtaada ku aaminto?
Yes.
Yaa waay?
Hooyaday macaan.
Bis?
Way jiraan dad kale.
Maya, hooyada waa ogna, anaga ba waa la wadaag.
Hooyaday macaan iyo laba qofood oo kale.
Yaa waay qof koowaad?
Adii Najmita.
Okay. Inta YouTube ku jirtay, caqabad aad kala kulantay?
Horta YouTube-ka caqabadiisu way iska badan yihiin. Maanta ma dhihi kara caqabad saas u weyn oo kala kulanto.
Mala kulmin?
May, caqabad oo maanta oo sheegi karaa ma jirto.
Okay.
Caqabad mar walba iska imaanaysa, waa aragtay. Commentiyo xun, waxyaabo xun, laakiin caqabad maigu naqan.
Taas dhib mala.
Yeah.
Okay, tan kala un, tan tii hore un naqanaa.
Okay.
Waxaa dhahday qof aan ku aamin sirteeda way jiraan. Waxaa dhahday Ayaan iyo waxaa dhahday Najmiinta iyo Imaanaa dhahday. Maxaa rabmaysa inaan ku dhaho? Hadda kadib sirta eeg ka doonta, hadda anaa da iisoo doonayaan san u dhaawaa marka.
Yaa kaa soo doonaya dadka?
Sirtaada no. Igasoo qofkaas ka doonta camal hadin dhiilaayo.
Haa.
Already like haddana ay soo aadis.
Yes.
Haddana ma iga soo doonayaan marka?
Yeah.
Yeah.
Qofka sirteeda rabo labadaas qof bis iyo hooyaday.
Okay, ana waan ii sheegaa, isoo weydiiyey lebis.
Hay.
Okay, ma? Okay, ma noo sheegi kartaa hal dabeecad oo aadan weligaaga iska bedeleynin?
Oh yes.
Maxaa waaya?
Qofka shaqsiga maanta ahay weligay ma iska bedeli doono.
Yaa tahay?
Ayaan.
Maxaa ku tahay?
Yacni waxaa jeclahe straight jeclahe, laalaab dhan ma jecli.
Okay, yaa kasii tahay?
Maanta ayaan, shala ayaan, beri ayaan, forever ayaan.
Wow, masha.
Maanta qofka ahay ma bedeli doono, weligay aan ahaan doonaa saam igu barata leh.
Absolutely, horta taasaa fiican. Ayaan inta horta maasha Allah waa gabar boqorad, waa gabar aan afkeeda qofka laga yareen, maasha Allah, waana kugu dhiirinaa taas.
Thank you.
Yeah, keep going for that. Okay, qofka ku dhibaateeyo maxaa ugu cadgoosataa?
Aamusnaan.
Wallah?
Wallaahi, qofkii dhibaateeyo aamusnaan.
Inaan ka aamusid?
Inaan ka aamuso.
He, kaas waa bahdilan yahay be.
Wax walbo ay ugu sameeyo qofka, gadaasheeda ka hadlo, horteeda ka hadlo. Sometimes waxaa arkaa dad horteeda ka hadlayo, haddana aan u jawaabin, because yacni qiimo maba siinayibo. Aynoo qofka ahay ani waa aqaanaa, ayaga iga hadlayaanna waxay yihiin waa aqaanaa. So muhiim ma ahanbo ey walba ama qof walba iska qeyriyo inaa u jawaabo. So markii Waa ka aamusaa wallaahi, qof asoo dhibaateynaya dhiiqay gelinaysa adig, waa ka aamusaa.
Waxaa jabitaanka weyn. Maanta dhiiqa Eyga iska qeylina kulaar ayaa dhaa. Okay, ma jirtaa hees xusuus kugu leh? Taas halkaa bootina maadaama aan ku celcelinayo.
Oo yes, heeso badanaa jiro xusuus igu leh.
Mid ka mid anaa ku sheegaa.
Hay.
Shukriyey nafta dhiirisa waxaa dhihi heestan ciid maa loo qaaday. Horta heestaas maxaa ku jeclaatay?
Heestas ereyada ku jira aada u macaan.
Xasuus ma kugu leedahay marka?
Xasuus ma igu lahan, laakiin yacni ereyo waxaa ka dhexeela mar walba hooyaday ugu dhihi jirtay oo markaa like inaa horumarkay ka gaabinayo oo kale, inaa noqdo qof oo kaslaan.
Caajislo sidaan.
Yeah, qof caajis badan markaa noqdo oo waxyaabaha hiigsanayo oo kaleento. Sometimes mar walba ma faraxsanin mogti. Marar waxaa ku imaanayo niyad jab. So qofka kaliya dhiirna hooyada ay dhahayso kac oo toos, wax waa qabsan kartaa, waa gaari kartaa. Heesta marka erayo oo hooyada ay ugu dhahaysaaba ka dhex helabo. I like it. Heeso badanaa jiro. Hees waxaa jirto xusuus aad yani heeso waxaa jira aan dhegeysan karin, ani ahaan aan dhegeysan karin jira hadda.
Oo xusuus ku leh heestaas magaceed noo sheeg bas.
Heesaha way badan yihiin aan ku dhehe.
Ma heestaas le bas aadan dhegeysan karin magaceeda?
Heestaa dhegeysan karin hees oo la foola qaaday. Sidoo kaleento hees kaleento waxaa jirta iyadana oo qaaday maxaa la Sakariya Kobciye oo dumarku waa dhaayaheena. Heeso badanaa jiro ya.
Okay, noloshaada haddii dib lagu celiyo maxaa kasoo tagtay oo aad dib usoo sixi lahayd?
Maanta horta ma dhahayo qalad weyn, qalad wuu jiraa, qalad weyn aan soo sameysay dib u sixi lahaa. Waxay ahaan lahayd dadka aa soo bartay sanadadii u dambeeyey, haddii nolosha dib liigu celin lahaa, dadkaas yacni aa ka tirtiri lahaa buuggeyga ama shaqsi ahaanteeda inay nolosheeda kusoo bira ama aa bartabo, waa soo sixi lahaa dadkaas, mar dambe dib ma usoo baran lahayn macnaha. Haddii waqtiga dib liigu celin lahaa dadkaas waa kusoo boodi lahayaa.
Okay, waa maxay sababta familkaaga ay social media ugu soo muuqan waayeen?
Wallaahi horta taas qof walba way weydiiyaa, xataa walaalahay sometimes way weydiiyaa, maxaa ku diidaa social media? Horta wuu iska dhib badan yahay. Maanta ani like maanta ani wax walba u dul qaadan karaa, laakiin ani ahaan dhanka familkeyga markaa laga soo maro dulqaadka ma lihi. Ani qofka hadduu wax walba igu sameeyo, ilaa gacantiisa qofka isoo gaarta, ilaa halkan uu ka imaado, waa u sabraa ilaa gacantiisa ii gaarayso qofka. Laakiin familkeyga xaggiisa markaa laga soo maro ma jecli. Horta qof walba shaqsi shaqsi uu leeyahay, iyagaa go-aanka iska leh. Ani ahaan ma dhihi karo ka joog ilaa ka joogeyga inay ku joogayan in kale ma ogi, laakiin sometimes waxaa ku dhahaa anaa meeshan ku jiro wax faa'iida ah ma lahan. So ma jecli inay soo muuqdaan social media. Hadday ii ka rabaan horta waxbarashadooda, caruurtooda, waxaas ku mashquulsan yihiin iyo shaqadooda. Laakiin hadday dhacda inay social media imaadaanna, ani ahaan jeceylkeyga ma ku imaanin, jooskooda ku imaaneen, laakiin ma jecli.
Waxaa adiga la jeceshahay maaha?
Mala jecli.
Okay, ma jiraa qof kula qaybsada waqtiyada adag?
Yes, way jiraa.
Yaa qofkaas?
Horta adduunyada saddex qofood maba la ilaago. Qof waqti adag waa u baahantahay kula qaybsaday, ku caawiyey, yacni siduu doono caawitaanka sida doontay ahaan kartaa inuu kula taliyo, waxay doontaa hata waqtiyada adag qofka garabkaaga ah iyo qofka waqtiga adag kaa tegay iyo qofka waqtiga adag kuu sameeyay, saddexdaasba lama ilaago. So way jiraan dad oo waqtiyada adag ila qaato.
Qof ka mid ah?
Oo mar walba oo
Waqtiyada adag kula qaato.
Hooyaday macaan, hadda maadaama hooyaday la joogin, Najmita.
Oh, maasha Allah.
Ma jiraa qof abaal kuu gale aadan ilaaweynin?
Yes, of course.
Yaa waa qofkaas?
Qof walba oo maalin maalin kamid a garabsi weligay ma ilaawo.
Qof kamid ah?
Fikrad xataa hadduu igu darsado, way badan yihiin.
Way badan yihiin miyaa?
Yeah.
Mid ku tilmaami kartid?
Yeah.
Yaa role model ku ah oo aad ku dayataa?
Hooyaday macaan.
Maasha Allah.
Waxaa kaga daydaa inaa hooyaday camal naqanayo muu maleynayo, ma ogi, ma hubi inaa naqanayo, laakiin waa jeclaan lahaa. Mar walba markaa dukado kale waa ku duceystaa hooyaday camal inaa naqdo, sabarkeeda, ad adeegeeda, dulqaadkeeda, ixtiraamkeeda, aamusnaanteeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, wanaageeda, yacni maskiinnimadeeda. Weligii ale ma arkin qof oo horta adduunka dadka waxay dhahaan qof dhammaystiran ma jiro. Maanta inkastoo qof walba hooyadiis uu la fiican yahay, hooyo xun adduunka ma jirto. Qof walba hooyadiis uu la fiican yahay, laakiin hooyaday waxaa aaminsanayay wax extra inay ugu jiraan. Ani ahaan waxaa jeclaan lahaa sidii anaga noo soo barbaarisay inaa ilmihii ugu barbaariy, laakiin ma u maleynayo sabarka horta, ma u maleynayo qofka sabar badan nolosheeda. Hooyaday qofka sabar badan ma arkin weligeena, ma arkin hooyaday oo naag la sheekeysanayso weligey. Midaa la yaaba waxay tahay hooyaday dumar la sheekeysanayso ama u tagayso, weligey aan leeyahay ma arkin.
Insha Allah caawa su-aashaas weydii.
Okay, waa weydiin sababta uu tagi weyse ama saaxiib u yeelo weyse.
Ya, caawa su-aashaas weydii. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waa: inta badan waxaa tahay qof aamusan oo sirtiisa si fudud lagu ogaan karin. Maxaa sababaya?
Horta waxyaabo fara badana sababo. Ani before waa yaraa la iska dheh, yacni nolosha caqabada ma kala kulmin before, qof iska faraxsan, iska happy ee iska sheekays, dadka dhex galo. Laakiin waqtiyadii dambe waxaa noqday qof iska aamusan. Qof haddaa aragtid, labo qof haddaa aragtid, qof iska qoslaya bilaa sabab haddaa aragtid, qosolka ma la rabayaa. Qosol waxaa jira kan oo mid xaasinimaa jiro, mid beenaa jiro. Qof oo maanta dhan oo iska qoslaya haddaa aragtid iyo qof aamusan haddaa aragtid, dadkaas dhaawacyo badanaa qalbigooda ku jiro ama waxyaabo fara badan oo qarinayaan. So marka waxaa u aamusanaya like inaa iska aamusa jeclahay, inkastoo aana aamusnaynbo.
Maxaa lama taqaanaa af daboolan dahab.
Yes.
Afka daboolan mar walba waa dahab. Halka mar aad hadlaysa waa inaad ku hadashaa hadal xikmadaysan. Qofkane wax badan ka tusaa hadalkaaga inuu ahaanin mid maalaa yacni. Okay, marka tanaa iga sii muhiimsan su-aalooyinkii, inkastoo su-aalaha dhan muhiim ay ahaayeen. Marka hadda waxaan rabaa qofkii adiga maanta ku daawanaa oo indhaha kugu haayo inuu arko fikradda adiga siin lahayd. Okay, maxaa fariin u diri dadka ku daawanayo, gabdho, wiilal, caruur, hooyooyin iyo aabbayaal? Maxaa fariin ah aa u diray ayaan oo ay waxtar u leh, dadkana anfacayo, dadkana ay la dhaqmi karaan?
Okay, horta waxaa ka bilaabayaa hooyooyinka. Hooyooyinka fariinta u diraayo waxay tahay, number one, gabdhihiina la saaxiiba. Muhiimada ugu weyn waxaa waaye gabadhaada inaad la saaxiibto, inaa ogaato waxay iyada tabanayso. Dad waxaa jiro aamusan, qalbigooda xanuunka ka buuxo. Gabadhaada waxaa laga yaaba waxyaaba ogeyn inay ku dhacayaan, laakiin aysan kuu sheegi karin. Haddee hooyada saaxiibtinimo ama naxariis aysan ka helaynin, qofkaas dhaawaciisa wuu qarsanaa, dhibaatooyin fara badanaa ku dhacayo. Number one, maamooyinka waxaa dhahaa gabdhihiina la saaxiiba, waxaa ka dhigtiin free, yeah, free down ka dhiga. Markaa dhahay maahan wadada ku fasaxmaan, yacni qofka kalsooni markaa la siiyo, saaxiib laga dhigto, sirtaada waa kuu sheegay gabadhaada. Number one, hooyooyinka taasaa siina. Aabooyinka waxaa leeyahay waa inaa caruurtiin idinkana kor kala socotiin. Like sometimes anaga hadda Soomaaliya marka la joogo kale, caruurta iyo waalidka miska warqabaan. Caruurta waxay rabaan inay iska soo sameynayaan. Ilmahaaga adoona ataagaynin oo aanan tusaynin inaa yani aa jujuubayso, kor kala soco. Gabar iyo wiilba kuu doona ha ahaadee.
Labadaba.
Ha, qoyska aabahaa laga cabsadaa badanaa, waa ognahay. Soo marka fiiro gaara inaa u yeelato caruurtaada, meeshay aadayaan iyo meeshay ka imaanayaan, meeshuu ku maqan yahay, adoona jujuubin oo aadan inaa kontrooleyso aadan tusin oo dil iyo waxba ma lagu xaliyo, la socolee bis.
Kor le kala soco.
Yeah. Gabdhaha kuusoo haray, gabdhaha waxaa leeyahay horta marba hadaa ogtahay qiimahaaga, wax kastaan ay kaala weyihiin jiritaankaaga, ma jirto soo waa shaki u gelisan noloshaada. Wax walba maanta adi gacantaada ku jiraan. Maanta qof wanaagsan adaa iska dhigi kartid, qof xun adaa iska dhigi kartid. Sometimes markii ilmaha lasoo korinayo kaleento, inaad si wanaagsan loo soo koriyo way fiican tahay, laakiin mar haddaa qaangaarto, laba wado waayo, wado xun iyo wado fiican, waa kala taqaanaa, qaangaaraa tahe.
Wadada xun hadaa raacdo, aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba meesha ku burburayaan. Wadada wanaagsan hadaa raacdana, kuley aday ku fiicanta, wax nafsadaada u fiican.
Wadada ugu wanaagsan waxay ku taalaa diinteena. Diinta Islaamka inaad ku qaadatid, aad ku noqonaysaa qof wanaagsan.
Yes, waa lagu sheegay. Yes, taasaa muhiim ah. Of course. Marka markaa rabtid inaad wax sameyso, qof dartiisa u sameynin. Ahaaw qofkaa tahee. Waal waxaa ku jeclaanaya dadka saxda. Dad badan, gabdho badan maanta waxaa jiro, tusaalahaan dhanka jaceylka oo kaleento, gabdho badan Instagramka su-aal iga soo weydiinayo: I aamin, iguma kalsoonid miyaa? Qadarin iimeysid miyaa? Agtaada maxaa ka ahe? Hadaladaas raqiista gabdho maanta badan aa noloshooda ku burburay. Wax jeclo oo makuu diidani, laakiin jeceylkaas yuusan noqonin mid naftadaada iyo noloshaada baabi'iyo. Adi ahaan ha ku fikirin, yaa lagaa dhaadhicinin haddaa saan sameyso familkaaga saas naqanaya. Familkaaga wax makaa galin. Marka kuwa naftaada ka bilaabo. Naftaada markaa adi jeclaataa, dadka kalena jeclaan kartaa. Naftaada markaa adi sharaftaada adi ka fikirto, aa sharafta familka gadaal waaye, laakiin marka hore adi iska fikir. Caruurta wiilasha kuusoo haray. Wiilasha waxaa dhahaa, soo sanadkan 80% wiilasha ma wanaagsano, inkastoo yani wiilo wanaagsan ay jiraan. Gabdhaha qalbiyadooda koo inaa ilaalisin, gabar beenaa u sheegin. Walaasha waa way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhali doontaa. Maanta waxaa sameysa, biri aday kuu taalaa. Soo adduunka dilkale ayaa maayo. Maanta haddaa sameysa adoo xoog le aa isdhaahdo gabadhan ku ciyaar, gabadhan saan ku sameey, biri adoo ujeedid waxna aadan ka qaban karinaa gabadhaada lagu sameynaa. Caruurta kuusoo hartay, caruurta yariska ma soo maha? Horta caruur yar yar miyay daawataa talow?
Absolutely. Hadda ka hor soo xasuuso ciidii.
Haa, walaahi sax waa, gabadha yarista sawirka la gelaysa. Okay, caruurta yaryarka horka mustaqbal ay leeyihiin, hamiyay leeyihiin. Ilaahay qof walba maanta hami le, hamigiisa Ilaah u fududeeyo. Caruurta yaryarkaana waxaan leeyahay soo si wanaagsan, yes, si wanaagsan aa loo soo tarbiyey mar koowaad.
Marka hore Qur-aanka ku dadaal.
Tan labaad, ilmaha ani ma jecli ilmaha taleefonka TikTok loogu shubaayo, ma jecli. So, mar walba familigeena markaa la hadlayo waxaa ku dhahaa ilmaha hala control. Adoo ilmaha aad dhehaynin waa ku controla, aa controli kartaa. Ilmaha maskaxda laga controlaa, ma ahe cabsi iyo dil iyo waxaan jooji, waxaas ma la sameeyo. Taleefanadooda TikTok absolutely yaa looga shubin. Sababtoo ah, sababta TikTok yaa looga shubin ku dhahayo waxay tahay, ani maanta TikTokgeyga qof weyna ahe waxaa daawanaa, waxa ani daawado qofkan dariskeyga recommend ugu tagaa. So wax xunaa lasoo daawanaa, qofka dariskiisa wax xun soo daawanaa, ilmaha toos ugu imaanaa. So ilmahana waxay ku barbaaraan bay weyninkoodana naqdaan. Ilmaha si wanaagsan oo loo tarbiyeeyo, diinta lagu dadaalo, Qur-aanka la baro. Yes, intaasaa kula dardaarmaa.
Yaa mar walba waxa waa ilmaha jiil soo baxa, waa mugtahay. Shaleeto anaga like intaan soo Ya, ayagaa berna sii bedela.
Hadda iyakana bedelayaan.
Marka ayaga waxaa ku waajibaya marka in wax walba oo wanaagsan In lagu tarbiyeeyo.
lagu tarbiyeeyo. Siiba waalidka ilmaha yaryarkan waxaa leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Ani markii yaraay waxaas dhihi jiray, maxaa subax ciyo lagu kicinaa? Ani yacni waa isdhidhibsan jiray markaa waxbarashada dhii kicinaada. Markaa hadda soo weynaaday waxaa ogaaday wax danteeda le bisle in laga fikirayo oo qof maanta oo faa'iido ee ugu jirto aysan jirin in ciyow lii kiciyo, in iskuulka lii geeyo, in dugsiga lii geeyo, in liiga fikiro, in buuga markaa keeno oo la fiiriyo, imtixaankayga la fiiriyo. Waxaas dhan iika waalidkay faa'iido kuma lahan, laakiin faa'iida ugu badan 90% anaa iskale. So ilmaha yarkaana inaa loo sheego lo mustaqbalka waxaasaa naqanaysaa, ilmahana jooskooda loo daaya. Hadda waalid waxaa jiro ilmaha jooskooda mudaayaan, jooskooda loo daaya. Markaan idhahay dadaa waxay u arkayaanbo edab daro inaa wado, laakiin jooskooda ha loo daaya waxaa ka wadaa cunuga markuu yar yahay wuxuu jecel yahay. An tusaale ahaan markaa yaraay waxaa jeclahay inaa barto iskuulka. Horta koob markaa dhiganaya waxaa jeclahay dhanka oo diinta, tarbiyadii Carabiga aad ugu fiicnaa. Markaa soo weynaad xoogaa waa isbedelo, qofku wuu isbedela maskaxdiisa. Waxaa jeclaada haddana inaa noqdo qof public speaker ama journalism, waxaas inaa barto. Caafimaad weligay niyadeeda ma soo gelin inaa barto. Waa barta bis caafimaadka caadiga oo bareefadyada, laakiin caafimaad inaa jaamacad ka barto oo aan professional ku noqdo ama kale shaqadeeda aa ka dhigto mu ku talagelin. Waa soo weynaaday haddana. Markaa soo weynaado, secondary aan noqday, haddana waa sii change gareeyay maskaxdii, waa sii change gareysay. Waxaa haddana ku fikiray inaa barto siyaasad oo aan noqdo qof oo siyaasi ah ama international relationship, IR, inaa barto. Oo hadda marka Anoo intaas kusoo fikiraya hadda journalism iyo public administration iyo IR isku mid camal oo iska ag dhow yihiin, waxyaabo isku dhowaay. Haddii caafimaad bara lii dhaho, ani ma baran kari because hamigeyga ma ahan, ma kasaayo meelaa ka bilaaba, ma kasaayibo. Marka iskuulka soo dhiganayo kaleenta, seminaarada ka qayb geli jiray waxay ahaayeen seminaar ku saabsan waxaa mustaqbalka rajeynaya inaan noqdo. So marka jooskoodana caruurtaa loo daayaa dhiilaa.
Absolutely. Taas bixinaa, taas bixin.
Wixii doonaa
Imaana maxaa ku talinaya marka?
Imaana. Sidoo kale dadka i daawanayo.
Imaan, imaan, imaan.
Imaan waa loo soo
Dad kale u daraa, okay, ogsiga dad kale.
Sidoo kale noqo qof tusaale mudan, yacni qof lagu dayan kara noqo, waayo ma ogid qofka adig ku daawanayo waxna kaa baranayo. Dad fara badan oo waxaa jiro iska kaa jecel iyo dad fara badan oo iska kaa neceb. Adduunyada saan waaye. Ma jiro wax oo same ah. Marka noqo adi qof wanaagsan, dadka wanaagga ka dhex raadi. Qof wanaagsan marka adi noqoto, naftaada jeclaatay unbay dadka ku jeclaan karaan. So marka waxaa leeyahay naftaada jeclaaw.
Adina waa lagu jeclaanaa.
Adina waa lagu jeclaanaa.
Isfarta ii gelinay.
Naftaada jeclaaw.
Adna waa lagu jeclaanaa.
Adna jeclaaw.
Hadeera.
Yes, marka waxaa leeyahay dhammaantiin aad aad mahadsantiin. Waxaan maleynaa waqtiga inaa ku fogeeyay. Su-aal kale ma qabtaa?
Caadi waa, su-aal kale waa qabaa. Imaan, maxaa ula talin lahayd?
Imaana.
Anaa ku sii sheegay inuu ku hurdo.
Hurdada maalin walba waa ka daale, saa u dhahay, hurud, seexo, waqtigaa ka faa'iideyso. Su-aal hadda waxaa rabay inaan sheego, wixii aa rabo waa ilaabe. Ma oogi waxaa rabay.
Red Bull maku keenaa?
Wax maya, Red Bull ay keen maanta, kafee ma cabino.
Ah, okay, dhib malaha.
Yes, waa ilaa wallahi waxaa rabay inaan kula taliyo Iimaan. Horta waxaa aaminsanayay inkastoo qof dhammaystiran uu jirin, haddana wax inaysan kaa dhineen. Waxa kaliya kaa dhiman waxaa waa inaa hurdo.
Anaa wax iga dhinnayn?
Iyo waa dhammaystirantay.
Wallahi da.
Absolutely, 100%.
Garaanka iga maqan feeri. By the way, ayaan horta aad iyo aad u mahadsantahay maadaama waqtigaa quruxda badan aana siisay, wareysigan quruxda badan aan kaga qaadnay. Mahad celinaa insha Allah. Su-aalooyin kale haddaa qabtiin oo dheeraad eh oo ayaan aan jeclaan lahaydeen inaan weydiiyo, codsigiina waa tixgelin doonaa insha Allah.
Comment ku soo Sidoo kale asna tarkiisa maxaa iskaga reebay?
Ana wariyaan aad hadna waxaa tahay maxaa laa
Ah, markii aan su-aal dhiibadiyaa wariyaatay.
Wasiirka arrimaha YouTube.
Fiiriya had fiiriya, su-aalaa weydiina, fiiriya, ma ka jawaabayo. Hay, ma kuweydiiya mase waa kaa booti, waa kaa bootinaa.
Iga boot, maskiin yar ahay.
Maskiin ah.
By the way, insha Allah waxaan umaleynaa su-aalooyinka iyo jawaabaha inaa wax badan adeen ka faa'iiday. Haddaa tahay qofka la sheegaya oo hadda maanta oo dhan ay tirinaysay, qof da'yar, qof weyn, qof hooyo eh, ilmo, waa gabar, wiil haddaa tahay, everything inaa wax badan ka faa'iidaan rajeynaa. By the way, waxa waaye waqtigana aad uu noogu yaryahay. Insha Allah su-aalooyin kalena haddaa qabtiin waana soo weydiin kartiin.
Yeah, inta waxaa fariin ugu diraa qof walbo oo Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay maanta jaaniska heesta ma haysan doontid beri. Waqtiga hal mar uu kusoo maraa, waqtiga ka faa'iideyso waxyaabo fiican oo nafsadaada anfacayo oo berina ku anfacayo, aakhiradaada anfacayo, adduunka anfacayo, intaas ku sameyso. Maanta caafimaadka haystid, beri ma haysanaysid. Maanta fursada haystid, beri ma haysan doontid. Haddii aad rajeynaysa inaa horumar gaartana, waa inaad iska dhaaftaa maxay dadkii dhahayaan, maxay dadka iga sheegayaan, dadka maxay dhawaan, dadka aad wax makaa galeen. Keliya waxaa naqataa ayaan ani maanta ayaana ahay.
Focus yourself.
Yes, ayaana ahay, yacni misbedelay ayaana ahay. Ani waxaa doonta iga sheeg. Haddaa caayso, aday ku dhibay. Hadday ammaanto, yes, waa kusoo dhaweynaa, waa ku farxaa. Laakiin muhiim ma ahanbo waxa adiga aaminsantahay, muhiim maahan ee waxa ani ahaa muhiim ah. Maanta qof hadduu intuu microphone qaato dhaho ayaaniita qof xun waaye, qof xun waaye, qof xun, xaafadda dhan kusoo wareega, aniga saas ma ku xumaanay. Haddii aa qof wanaagsan ahaa waaye. Haddii aa qof xun ahayna, dadka dhan haddaa iska dhaadhiciyo oo qof intuu microphone qaato dhaho ayaaniita qof wanaagsan waaye, sidaas ma ku wanaagsanaana?